Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisan jaraa'id arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin heshiisyo la sheegay inay shirkado shisheeye la galeen maamulada Puntland iyo Somaliland, heshiisyadaas oo khuseeya kheyraadka dabiiciga ee ku jira gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uuna wasiirku sheegay in heshiisyadaasi ay yihiin kuwo waxba ka jiraan, dhulkan ay ka taliyaan maamulka Khaatumo. Waxa uuna sidoo kale baaq u diray shirkadaha la sheegay inay heshiiskaasi saxiixdeen oo uu sheegay inaysan dhulkaasi mas-uul ka ahayn maamulada Puntland iyo Somaliland.
Munaasibadan waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrimo in fara badan soo noqnoqonayay oo khuseeya deegaanada Khaatumo oo ka soo noqnoqonayay, yacnii maamuladan dhinacan galbeed naga xiga, oo sheegaya khayraadka dabiiciga ah in ay ciido heshiis kula galeen. Ujeeddada hadalkan maanta aan qabanaya, anigoo ah wasiirka warfaafinta ee Khaatumo, waxaan ka digayaa cid kasta oo ajanabi ah oo hawshaa ka qayb qaadanaysa oo lagu khalday in maamul ay leeyihiin dhulkaa xukumo. Waxaanu u sheegaynaa ugana digaynaa khatarta ay leedahay in la dhaqdhaqaajiyo wax aan lana gaadhin loona baahnayn. Dhulka Khaatumo iyadaa leh, deegaankeedana iyadaa leh. Soomaaliya dowladdii ahayd heshiisyadii lala galay internationally kaasuun baanu waxaanu aqoonsanahay jira. Kaasna waa marka uu weliba saxiix cusub ka soo helo federaalka, waa markuu oggolaansho ka hela Khaatumo. Sidaa darteed waxaanu uga digaynaa cid kasta oo la marin habaabiyey oo beesha caalamka ka mid ah oo heshiis aan jirin oo dhalanteed ah lagu wado, dhibaatay leedahay, waanu ka digaynaa. Dibudhiska Soomaaliya ah ee ah guntigiijiska ee 2016-ka ah, haddaanu Khaatumo nahay waanu soo dhaweynaynaa in Soomaaliya ay samaysato dowlad midaysan oo midnimada Soomaaliyeed ah. Khaatumo haddaanu nahay annagu waa soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, wixii nagaga aadanna waa qaadaynaa.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo oo hadalkiisa wata ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirka lagu mideynayo maamulada Khaatumo iyo Maakhir ee ka socda dalka Kenya, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uuna wasiirku sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabo kasta oo lagu mideynayo dadka degan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ka mid ah hadalada wasiirka oo hadaladiisa sii.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa ummadda ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayndheh ama boqolada Maakhir iyo Khaatumo dheh, dadka deegaamadaa degaa inay xaq iyo xuquuq u leeyihiin inay iskaashigooda, midnimadooda, Soomaali meesha ay kaga beegan yihiin in ay muujiyaan xaq bay u leeyihiin. Oo sida barnaamijkii Turkigu uu ka sanqadhiyey ee ku jirtay Soomaaliya iyo barnaamijkeedii iyo safgaradii laga wada hadlayey, waxaan Khaatumo ahaan soo dhaweynaynaa in arrintaa dhaqameedka Soomaaliyeed inuu wada hadlo oo danta iyo masiirka Soomaaliyeed ka wada hadlo. Haddii yacni Soomaalidii wax sheegsheegaysay ay midnimo ku hagaagi weyday, in loo gudbo xaggaa kale ee dhaqanka waanu soo dhaweynaynaa. Xaggan gobolladan galbeed cid kasta oo dhaqan ah oo ku howlan fikirkeeda qabta, noocuu rababa fikirku ha noqdo, inay dhaqanka Soomaaliyeed la fadhiistaan, u yimaadaan, ay ka qayb qaataan howlaha Soomaaliyeed, waanu soo dhaweynaynaa.
Sadaam Cabdulaahi, SBC, Buuhoodle.